بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بإذن الله جل وعلا waxaynu isku dayeynaa inaynu ka waranno wixii Rabbi subxaana wa tacaala inooga taysiiriyo. Muxaadarada ciwaankeedu yahay tajdiid aliimaan, iimaanka iyo cusboonaysiintiisa. Iimaanku waa min ahami alwaajibaat, waxyaabaha addoonka laga doonaya kuwa ugu muhiimsan ayuu markaa iimaanku ka mid yahay, in addoonka muslimka ayuu ku dadaalo. Wax la kasbado la shaqaystana iimaan baa ugu qiimo badan oo ugu sarreeya. Iimaanku waa shayga addoonku sababtiisa uu ku gaadhayo derajada sarreysa fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba. Khayr adduunya khayr aakhiraba wuxuu ku xidhan yahay waa iimaanka saxiixa wey. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, ruuxa muslimka ah waxaa laga rabaa inuu iimaankiisa aada iyo aada ugu dadaalo ayaa markaa laga doonaya, inuu aada isaga xil saaro ayaa markaa laga rabaa, oo uu isweydiiyo iimaankiisu miyuu sii siyaadaya, siyaaduu ku jiraa, mise iimaankiisu wax weeye uu sii nusqaamaya uu sii yaraanaya. Inuu markaa wax weeye xaalaadka iimaankiisa qofku la socdaa waa shay runtii aada iyo aada u muhiim ah weeye. Aada baynu ugu baahi badan nahay walaalayaal inaynu iimaankeenna cusboonaysiino oo aynu wax weeye ka shaqayno, isla markaana aynu ku dadaalno kobcinta iyo kordhinta iimaanka. Sidaasoo kale aynu ka digtoonaano aynu iska jirno waxyaabaha iimaanka nusqaamiyo ee iimaankaba wax weeyaan dhaawacaya. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo iimaanka daciifinaya, sida wax weeyaan fitnooyinka adduunyada, shaydaanka iyo waswaaskiisa, dadka xunoo lala saaxiibo, iyo nafta inagu jirta ee xumaanta ina faraysa. Waxyaabo noocaas oo iimaanka rifaya oo iimaanka daciifinaya inaynu aada iyo aada uga digtoonaano ayaa markaa la doonaya, oo shaksi kastoo muslima laga raba. Cabdullaahi bin Camar ibn Alcaas radia allahu canhuma waxa uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: ina aliimaana layakhlaq fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu athawb, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana, iimaanku, layakhlaqu fii jawfi axadikum, midkiin gudihiisa ayuu ku duugoobaa oo uu ku baaliyoobaa sida maradu markaa u baaliyoobayso oo ay maradu markaa wax weyaan u duugoobayso. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista oo ka barya inuu iimaanka ku cusboonaysiiyo quluubtiina. Waa xadiis saxiixa, Xaakim baa ku warinay fi lmustadrak cala saxiixayn, sidaasoo kale Tabaraani fi lmucjam alkabiir, muxuu aha Albaanina waa saxiixinaya silsilatu saxiixa. Sida xadiidkan inooga muuqata, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu iimaanka ku tilmaamay inuu iimaanku u rifrifmo oo u baaliyoobo sida markaa marada u baaliyoobayso. U fiirsada, baaraka allahu fiikum. Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu arrintaa tusaale uga dhigay si uu fahankeeda u soo dhoweeyo, tusaale cid waliba iska fahmi karto.
Tusaale maxsuus ah, qof kastoo wuxuun fahmi kara uu markaa wax weynu garan karo. Qof inaga mida oo ka shakeeya ma jiro maradu inay duugoobayso marka in muddaa markaa la sito. Waa taasoo dee kolba maryaha dee layska bedel la hagaajisanayo. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida maradaasi u duugowdo ayuu iimaankuna u duugoobaya. Waxaa iimaanka baaliyeynaya oo iimaanka wax weeyaan gaboojinaya waa macaasida addoonku markaa uu ku dhacayo. Macaasida kala gedisan ee addoonku la imanayo ayaa iimaankiisii nusqaaminaysa oo rifrifaysa oo baabiinaysa. Mulhiyaadka iyo waxyaabaha muqriyaadka ah ee ruuxa waxay markaa qarqinaya, iimaankiisa cusboonaysiintiina wax weeyaan ka hor istaagaya, waxyaabahaas ayaa keenaya iimaanku markaa inuu duugoobo uu baaba'o. Waxaa markaa ayo alaxiba laga maarmaan ah inaynu nafaheenna marka aynu dagaal la galno, mujaahadatu nafsi markaa aynu samayno, aynu xisaabinno. Ilaah jala wacalaa wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, duulka annaga darteeda u jihaatamaya oo u loolamaya diinta dariiqayaga ayaan ku hanuuninaynaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa sidaasoo kale laga maarmaan ah inaynu aada iyo aada uga digtoonaano iimaanka waxyaabaha nusqaaminaya ee baabiinaya, fitnooyinka adduunyada ee kala gedisan, laasiyamaa waqtigan aynu joogno oo fitankii markaa ay bateen, waxyaabaha iimaanka nusqaamiyaana ay aada iyo aad markaa u bateen, inaynu iimaankeenna la soconno aynu waxyaabaha iimaanka dhaawacaya aynu ka digtoonaana waa shay aada iyo aada u muhiim oo laga maarmaana wey. Iimaanku waa shayga ugu qaalisan ee waxway markaa adduunyada guudkeeda laga helo wey. Nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala bixiyo, nicmatuliimaan baa ugu sarraysa. Walihaada qofka bilaa iimaanka ah, in iimaankaaba haynin, waa qof runtii wax weeyaan noloshii dhabtayd waayo wey. Alxayaa alxaqiiqiya way ka maqanta, noloshii rasmiga ahayd waa ay ka maqanta. Maxaa yeelay noloshu ma aha sideedaba, nolosha rasmiga ay ma aha inuu mujarad qofku iska socsocdo, inuu qofku iska shaqaysto, inuu adduunyadiisa iska tabco, inuu wax weeyaan awlaad dhalo, lugihiisa uu ku socdo, gacmihiisana uu ku shaqaysto. Intaasoo qudhaata maa nolosha rasmiga. Taasi waa nolosha xataa bahaa-imtuba markaa wax weeyaan ay dee wax weeye marka ay ku nooshahay wey. Nolosha xaqiiqadaa wax weeye waa nolosha iimaanku weheliye wey. Waa nolosha qofku Allah subxaana wa tacaala raxmaanka wadeecayo. Waa nolosha wax weeyaan shaksigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku daynayo, uu raacayo, mutaabacinayo wey. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, istajiibuu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ajiiba, iyo walirasuul, rasuulka ajiiba, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markaa idinkugu baaqaan oo ay idinkugu yeedhaan shay idin noolaysiinaya, shay markaa idin noolaysiinaya markaa idinkugu baaqaan ajiiba, warkooda dhegaysta buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Salafku ridwaanullaahi calayhim iimaanka aada iyo aad bay ugu dadaali jireen. Maxaa yeelay waxa ay fahmeen iimaanka iyo qiimihiisa ayay ogaadeen oo ay garteen. Sideedaba shayga waxaa loogu dadaalaa oo lagu fara adeygaa marka qiimihiisa la ogay. Qofka shayga aan qiimihiisa garanaynin dee ku dadaali maayo. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii iyo guud ahaan alquruun almufadala, quruuntii fadliga badnayd, aad iyo aad bay iimaankooda u tafaqudi jireen oo ay ugu warhayn jireen, ay ugu dadaali jireen. Walihaada waxaa laga soo markaa naqliyaa nuquul fara badan iyo aathaar fara badan oo ku saabsan sida iimaankooda wax weeyaan ugu dadaali jireen, isla markaana ay ula iman jireen acmaasha iimaanka quweynaysa oo wax weeya markaa sare u qaadaysa.
Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu ku odhan jiray liasxaabihi, dadkay wada fadhiyaan ayaa wuxuu ku odhan jiray: "Halumuu nasdad iimaana", warkaalay oo ina keena iimaankaynu siyaasanne. Wa fii lafdin waxaa ku soo arooray: "Tacaalow nasdad iimaana", kaalaya aynu iimaanka siyaasanne, iimaankaynu kororsanne. Macnaha waxa uu saxaabigu leeyahay: na fadhiisiiya, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu xusno, jannadaynu isku waarino, isxasuusinno, naartaynu isxasuusinno, Ilaahay subxaana wa tacaala waciidkiisa iyo wacdigiisa aynu isxasuusinno. Haddaynu sidaa yeelno, iimaan baa noo kordhaya, iimaanka ayaa wax weeyaan quluubta inoogu cusboonaanaya buu saxaabigu leeyahay radia allahu canhu arda. Saxaabiga kale la yidhahdo Cabdullahi bni Mascuud isna waxau odhan jiray: "Ijlisuu binaa nasdad iimaanan." Ardadiisa iyo dadka ay wada socdaan ayay odhan jireen: na fadhiisiiya, iimaankaynu siyaasanne. Waa asxaabta wey ragga sida le, na fadhiisiiya, iimaanka markaaynu siyaasanne. Cabdullahi bni Mascuud markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo, Rabbi subxaana wa tacaala wax weydiisanayo, ducooyinka uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: "Allaahuma zidnii iimaanan wayaqiinan wa fiqa." Ilaahayow iimaanka ii kordhi, yaqiinna ii siyaadi, fahanka diineedna Ilaahay subxaana wa tacaala ii kordhi, ii siyaadi buu odhan jiray. Bayhaqi baa fi Shuca Aliimaan kusoo warinaya. Wakadalika Mucaad binu Jabal radia allahu canhu isna wuxuu odhan jiray: "Ijlisuu binaa nu'min saaca." Dadka ay wada socdaan buu odhan jiray: ina fadhiisiiya saacad aynu wax weeye markaa, ijlisuu binaa nu'min saaca, saacadaynu iimaan yeelanay ina fadhiisiiya. Macnaha wuxuu leeyahay ina fadhiisiiya oo iimaankeenna aanu siyaasanne. Cabdullaahi binu Rawaaxa, saxaabiga la ydhaah, radia allahu canhu ardaa, ayaa isaguna wuxuu samayn jiray dadka ay wada joogaan ayuu intuu gacmaha qabto ayuu odhan jiray: "Tacaalow nu'min saaca", ina keena saacad aynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynay. Waxay isweydiintan, ayuha alaxiba, markay saxaabadu ay leeyihiin ina fadhiisiiya saacad aynu iimaanka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno amaba iimaanka aynu siyaasanno, miyaana iimaan lahayn? Iimaan waa ay leeyihiin. Waxayse wax weyn ay dareensanaayeen oo ay ku dadaalayeen dee inuu iimaankani wax weeye uu siyaado, iimaanku sidoo kale markaa uu nusqaamo. Saas aawadeed baa waxay leeyihiin ina fadhiisiya saacadda markaa aynu Ilaahay subxaana wa tacala rumayno, bimacnaa iimaanka aynu kororsanno, siyaasanno. Imise ayaa waxbay inaga dareensan arrinta noocaasa ku baraarugsan? Imise inaga mida ayaa iimaankooda ka warwaraysa? Imise inaga mid ayaa isweydiinaysa iimaanka iyo halkuu maray, inuu siyaaday iyo inuu markaa nusqaamo? Abu Darda baa wuxuu odhan jiray radia allahu canh: "Min fiqi alcabdi an yaclam amusdaadun huwa am muntaqis." Fiqiga iyo fahamka wanaagsan ee addoonka waxaa ka mid odhan jiray inuu ogaado addoonku inuu iimaankiisu muxuuha kordhay iyo inuu iimaankiisu markaa uu nusqaamay, inuu iimaankiisu kordhayo, inuu iimaankiisu nusqaamayo. Ogaanshaha la ogaadaa waxay ka mid tahay buuhi fiqiga iyo fahamka addoonka. Macnaha qofka aan ogeynba, aan la soconin iimaankiisu inuu siyaadayo in kale, qofkaasi waa qof waxbay markaa aan fiqiyahay oo qof aan waxba fahmin. Cumayr binu Xabiib Alkhatmi radia allahu canhu ayaa wuxuu isna odhan jiray: "Aliimaanu yaziid wayanqus." Iimaanku wuu kordhaa, wuu siyaadaa, sidoo kale iimaanku waa uu nusqaamaa. Dabeetana waxaa lagu yihi: "Wamaa ziyaadatuhu wa nuqsaanuh?" Korarkiisu muxuu yahay, maxay nusqaantiisusa maxay tahay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Waxa uu yihi: "Idaa dakarna Allaha caza wajalla waxamidnaah wasabaxnaa fadalika ziyaadatu." Markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xusno, Rabbi subxaana wa tacaala aynu soo hadal qaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu mahadinno, Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsanno, taasi waa korarka iimaanka buuri. Waidaa gafalnaa wadayacnaa wanasiina fadalika nuqsaanu.
Markaynu mooganaano markaa ku dhacno, aynu markaa dayacno oo aynu adkaarta iyo wax weeyaan xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacala nu iska ilowno, taasina waa nusqaanta iimaanka buuri. Calqama binu Qays baa isna wuxuu odhan jiray, waa taabici weyn, waxau odhan jiray: umshuu bina nasdad iimaanan, ina socosiiya oo ina keena iimaankaynu markaa siyaasanne, iimaankanu kororsanne. Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci, imaam ahli Shaam raximahullah, ayaa waxaa la weydiiyey iimaanka. Markaasaa la yidhi: ayaziid, iimaanku ma kordhaa oo ma siyaada? Qaala wuxuu yidhi: nacam, xataa yakuuna kaljibaal. Haa, uu siyaada, u kordhaa, ilaa uu markaa buurta oo kale uu noqdo, buur oo kale, yacni intuu kordho. Qiila afa yanqus? Waxaa la weydiiyey: iimaanku ma nusqaamaa oo ma yaraada? Qaala nacam buu ihi, xataa laa yabqaa minhu shayan. Haa, uu yaraada ilaa aanay waxbaba ka soo hadhinba. Uu rifrifmaa buuhi, uu yaraadaa, uu madhaa ilaa aanay waxbaba ka soo hadhinba oo qofku bilaa iimaanba uu noqdo. Imaamu Axmed baa waxaa la weydiiyey isagana: iimaanku ma siyaada mase nusqaama? Waxa uu imaamku ku jawaabay: yaziid xataa yabluga aclaa samaawaati sabc. Ha, iimaanku uu siyaadaa ilaa uu toddoba samaawaad uu ka kor noqdoba. Sidaasoo kale wuxuu yidhi: wayanqus xataa yasiira ilaa asfala saafiliina sabc. Uu yaraadaa, uu nusqaamaa ilaa uu toddobada dhuulta ugu hooseysa uu kasii hooseeyo, ka hoos maraba. Aahaarta laga soo warinaya asxaabta iyo taabiciinta iyo a'immada ee ku saabsan ziyaadada iimaanka iyo nuqsaantiisu aad iyo aad bay u fara badan yihin, aad iyo aad bay u fara badan yihin. Qof kasta oo siyarkooda akhriya iyo taariikhooda uu ka dhergaya siday ugu dadaali jireen iimaankooda iyo kobcinta, sidaasoo kale ay wax weeye marka ay uga fogaan jireen waxyaabaha keenaya iimaanku inuu yaraado u nusqaamo. Cid kasta oo dariiqa asxaabta haysa ama salafu saalixa dariiqooda haysa, noloshan adduunyada sababta loo keenay fahantayna, sidaasi la mid ayay ugu dadaalaan iimaanka iyo cusboonaysiintiisa, iyo sidaasoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha iimaanka dhaawacaya oo waxyeelle markaa gaadhsiinaya. Sheekhii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Naasir Asacdi raximahullah baa wuxuu odhan jiray: faalcabdu almu'min almuwafaq laa yazaalu yascaa fii amrayni. Addoonka muuminka ah, u fiirso, ee khayrka la waafajiyey kama tago laba arrimood inuu ku dadaalo. Laba arrimood ku dadaalkooda kama tago buu yihi addoonka muuminka ah Ilaahay subxaana wa tacala uu khayr waafajiyo, khayr ula doonay. Axadumaa, labadaa midkood wax weeyaan taxqiiqu liimaan, iimaanka iyo xaqiijintiisa, cilman wa camalan wa xaalan, cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Arrinka labaad waa ku dadaalka iyo ka taxadarka waxyaabaha iimaanka rifaya ee dhaawacaya, nusqaaminaya, waxyaabaha iimaanka wax u dhimaya ee fitnooyinka wax weeye markaa kala gedisan ee iimaanka nusqaaminaysa ee baabiinaysa, wax weeye markaa ka digtoonideeda. Ka waxa uu sheekhaasi leeyahay addoon kastoo xaqa la waafajiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doonay, labada arrimood kama tago inuu ku dadaalo. Wa fii hada tanbiihun calaa ahamiyati muraacaati aljaanibayn. Hadalkaa sheekha waxaynu ka qaadanaynaa baraarujin sheekhu nagu baraarujinayo muhiimadda ay leedahay labadaa arrimood in markaa lagu dadaalo. Labadaasi maxay markaa yihiin? Waa iimaanka iyo kordhintiisa iyo kobcintiisa iyo cusboonaysiintiisa, iyo sidaasi la mid ah iska ilaalinta waxyaabaha iimaanka dhaawacaya ee iimaanka waxbay markaa baabiinaya. Haddaba qofka muslimka ah ee doonaya inuu iimaankiisa kordhiyo, uu siyaadiyo, dhanka kaleto wax weeyaan ka fogaado waxyaabaha iimaankiisa dhaawacaya, waxaa laga rabaa laba arrimood oo waaweyn inuu markaa ogaadaa la doonaya. Laba arrimood oo waaweyn inuu ka warhayo ayaa markaa la doonaya. Labada arrimood maxay yihiin? Labadaasi waxay yihiin: arrinta koowaadi inuu macrifo iyo aqoon u yeesho asbaabaha iimaanka kordhinaya, asbaabaha iimaanka wax weyn cusboonaysiinaya, Waxyaabaha qofka iimaaniyaadkiisa sare u qaadaya, ruuxiyaadkiisa dhisaysa. Sidaas oo kale waxyaabaha iimaanka dhaawacaya inuu markaa qofku ogaado, taasaa markaa laga maarmaana. Waxaynu insha Allahu tacaala si kooban u dul maraynaa asbaabaha iimaanka kobcinaya, waxyaabaha addoonka muslimkaa markuu la yimaado iimaankiisu siyaaday uu kobciyo. Waxaa kalooynu ka warrami doonaa asbaabaha keenaya inuu iimaanku yaraado uu nusqaamo. Waxaynu ku horeynaynaa asbaabaha keenaya inuu iimaanku siyaado uu kobco. Waxaana muhiima walaalayaal, markaynaynu isku sheegayno asbaabahan, waxaa la rabaa inaynu dhego soo jeeda iyo qalbi waxweelaynaya aynu ku dhegaysanno, dabeetana asbaabahaas aynu tadbiiq u bedelno, aynu markaa ku dadaalno. Limaada? Dhammaanteen intaay hor fadhida iyo inta kaley maqlaysaaba wax wey markaa baahi baynu u qabnaa inaynu iimaankeenna siyaadinno, inaynu iimaankeenna kobcinno. Baahi daran baynu markaa u qabnaa. Asbaabaha iimaanku ku siyaadiyo waxaa number one ka ah tacallum alcilmi sharciy. U fiirso, cilmiga sharciga ah barashadiisa number one ka ah waa cilmu lkitaabi wasunna, cilmiga kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey iyo wax weeyaan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam barashadooda ayaa number one ka ah waxyaabaha iimaanka kobcinaya. Kullamaa qofka macrifadiisu ay siyaado, aqoontu Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa u leeyahay ay korodho, aqoontu rasuulka sunnadiisa u leeyahay ay siyaado, waxaa u kordhaya u siyaadaya iimaankiibaa u kordhaya u siyaadaya. Iimaankaagu waxa uu leekaanayaa madaa cilmika billaah, aqoontaad Ilaahay subxaana wa tacaala u leedahay intay gaadhsiisan tahay ayuu markaa iimaankaagu ku xinaanaya. Ilaah jalla wacalaa wuxuu qur-aankiisa ku sheegay addoommadiisa kuwa ugu alla ka cabsiga badan inay culimmada marka ay yihiin. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada cabsi rasmiya, cilmi ku salaysan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada addoommadiisa markaa aqoonta leh, waxbarta, culimada la yidhaah. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkiisa bartay, kuwaasaa ugu alla ka cabsiga badan. Maxaa yeelay iimaankaagu inuu kordhay dee aqoon bay u baahanta. Maxaad ku ogaanaysaa inuu iimaankaagu siyaaday, inuu iimaankaagu fiican yahay? Maxaad ku ogaanaysaa haddaanad garanaynba? Sideebaad iimaankaaga aada u cusboonaysiin kartaa? Waa su-aale. Sideebaad markaa waxay u siyaadin kartaa haddii aanad ogeynba dariiqa markaa lagu siyaadiyo waxyaabaha iimaanka kobcinaya? Haddii aanad shilinba ka garanayn, suurtagal ma tahay inaad iimaankaaga siyaadiso? Waljawaabu laa. Jawaabtu waa maxay? Jawaabtu waa maya weyn. Sidaas daraaddeed waxaa aada iyo aada u muhiima aqoonta aynu u leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu wakti gelinno oo aynu aada iyo aada ugu dadaalno ayaa markaa la rabaa. Arrinka labaad waa macrifatu asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculya. Waa barashada iyo aqoonta loo yeesho Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa wanwanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay asmaa wanwanaagsan iyo tilmaamo aada u qiimo badan oo sarreeya baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa leeyahay. Haddaba asmaadaa Ilaahay iyo tilmaamihiisa marka aqoon loo yeesho, macrifo markaa loo yeesho, macaanidoodana markaa la barto, macrifo ma inagu filantao keliyaad? Waa maya. Camalkiina la raaciyo. Arrintaasi waxa ay ka mid tahay min acdami asbaabi ziyaadati aliimaan, asbaabaha iimaanku ku siyaadaya kuwa ugu muhiimsan ayaa markaa ay ka mid tahay inaad asmaada Ilaahi subxaana wa tacala aad garato, macaanidooda markaa aad garato, waxyaaba iimaanka kobcinaya ayay markaa taasi ay ka mid, weli way ugu weyn tahayba. Maxaa yeelay addoonku markuu ogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samiic yahay oo samiic asmaada Ilaahay subxaana wa tacala uu ka mid yahay, waxa uu ku dadaalayaa. Samiic macnaheedu waa maxay? De waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba maqlaya, soo ma? Addoonku markuu taa ogaado waxa uu ku dadaalayaa Inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka maqalin shay Ilaahay cadhaysiinaya. Wuxuu ku dadaalayaa, is odhanayaa shay Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fogin ha ku hadlay. Limaada? Ilaah baa subxaana wa tacaala ku maqlaya. Addoonku haddii uu aqoon u yeesho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay basiir, mid wax walba arkaya, waxa uu ku dadaalayaa inuu ka fogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arko meel aanu raalli ka ahay. Addoonku markuu ogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caliim yahay, alle wax ka qarsoonba aanay jirin, wax hoos mari kara aanay jirin, markuu ogaado waxa uu ka fogaanaya macaasida iyo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynaya. Idan wax weeyaan, ayuha alaxiba, asmaada Ilaahay oo aqoon markaa loo yeesho, macaanidooda la barto, laguna camal falo, waa waxyaabaha iimaanka kobcinaya, cusboonaysiinaya. Arrinka saddexaad ama sababta saddexaadi waa alta'amul fii siirati الnabiy sal alla alay wasalam, waa u fiirsashada iyo barashada taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kullamaa addoonkuu barto rasuulka calayhi salatu wasalaam siiradiisa, siduu rasuulku calayhi salatu wasalaam u noolaan jiray, nolosha rasuulka calayhi salatu wasalaam siday ahayd, siduu rasuulku u cibaadaysan jiray, siduu rasuulku xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, siduu rasuulku calayhi salatu wasalaam ciidankiisa u hogaamin jiray, siduu ummadda ula dhaqmi jiray, akhlaaqiyaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsanaa qofku markuu barto u ogaado, iimaanba markaa u siyaaday. Leanna waxau addoonkiis odhanayaa tilmaamaha wan wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka wanaagsanee rasuulku leeyahay adna ku dayatid buu is odhanaya. Dabeetana rasuulka calayhi salatu wasalaam buu ku dayanaya. Waxa uu ku dadaalaya akhlaaqiyaadka rasuulka inuu isna markaa ku tilmaanaado. Arrintaasina dabcan waxa ay kobcinaysaa oo ay siyaadinaysaa addoonka iimaankiisi bay kordhinaysaa. Qodobka afraad ama sababta afraad oo ka mid a waxyaabaha iimaanka kobcinaya waa macrifatu maxaasini diin alislaam, garashada markaa la garto wanaagga diintan islaamka. Diintan islaamku dhammaanteed way wada wanaagsanta. Diinta islaamku ma laha meel lagu dhaliilo, ma laha. Haddaad u fiirsataan xagga cibaadooyinka, waxau Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey cibaadooyinka kuwa ugu waxbay markaa qiimo badan, cibaadooyinka ugu dhammayska tiran, dhanka kaleeto aan dhibaato badanba ku jirin. Haddii aad eegto xagga caqiidooyinkana, waxaad arkaysaa wax weeyaan diinta islaamka inay ina barayso caqiidadii saxda ahayd, caqiido odhanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu taxmo, isaga rab addoommo loo noqdo, in isaga markaa la caabudo, aan shirki lala imanin, ayay markaa diintanina baraysa. Haddii aynu u fiirsanno xagga mucaamalaadka iyo waxyaabaha dadka dhex maraya, diinteennu waxay u jidaysay oo ay markaa waxun ay ku salaysay wax weeye markaa waxyaabo asaasiyaad oo laga maarmaan ah oo wax weeye markaa aad iyo aad muhiim u ah. Idan wax weeyaan kalkulli qofku markuu wax weeyaan diinta islaamka iyo wanaaggeeda u fiirsado, iimaankiisaa markaa kordhaya. Maxaa yeelay marka diinta wanaaggeeda aada dareento iyo qiimaha ay leedahay, waxaa badanaya jeceelkaa diintaad jeclaanaysaa markaa badanaysa. Barashada diinta ayaa markaa ku gelaysa. Waxaad markaa u tafaxeydnaanaysaa inaad cilmiga diinta inaad barato, inaad diinta wax weyn aqoon u yeelato ayaad markaas ku dadaalaysa. Qodobka shanaad oo ka mid a asbaabaha iimaanku ku siyaado waa qiraa'atu siyari salafi asaalix ridwaan ullaahi calayh. Ummaddan islaamka qeybtoodii hore ee wanaagsaneyd, adduunyadan ujeeddadii loo keenay, hadafku Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay gartay, siyarkooda iyo taariikhooda inaad akhrido. Maalan markaad akhrido Abi Bakr sidiiqu haadihi lumma siiradiisa markaad akhrido, marka lagaaga warramo aad akhrido Cumar ibn Alkhadaab, Cuthmaan, Caliy, alcashara almubashiriina biljanna, dadkii iyagoo adduunyadan jooga sidoo noonoo kale adduunyada guudkeeda marmaraya jannada loogu bushaareeyey, markaa siiradooda iyo taariikhooda markaad akhrido, Dabcan iimaankaagii baa siyaadaya oo kordhaya, iimaankaagii baa markaa kobcaya. Markaad ogaato sida ay ugu dadaali jireen kobcinta iimaanka, haddayaynu soo aragnay asxaabta iyo taabiciinta iyo ardaydooduba siday ugu dadaali jireen wax way markaa cusboonaysiinta iimaankooda. Waxaynu hadda soo marnay inay odhan jireen ina fadhiisiiya aynu saacad Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynay. Waxaa siyarkooda lagu hayaa asxaabta rasuulka qaarkood oo rasuulku u cabasho tegey. Xandala ayaan u malaynaya ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mida ku yidhi Abubakar, Abubakarow, naafaqa Xandala, ninkii Xandala laodhan jiray uu munaafiqoobay. Markaasuu yidhi subxaana Allah, maxaad ku hadlaysa, waa sidee, maxaa ku helay? Markaasuu yidhi markaanu rasuulka Ilaahay la joogno, u fiirsada baaraka allahu fiikum, markaanu rasuulka Ilaahay la joogno uu rasuulku nawaaniyo, rasuulku na wacdiyo, jannada nooga warramo, naartana inooga digo, heer waxaanu gaadhnaa jannadii iyo naartiiba ay la mid noqoto karayil cayn, sida waxaanu isha ku haynoo kale. Yacni iimaankaygaa kordhay leeyihin oo xagga sare taga. Hase yeeshee wuxu uhi markaan rasuulkaanu ka tagno, xoolaha iyo adduunyada aynu dhex galno, dumarka ee ciyaalka aynu dhex galno, adduunyada aynu wax weeyaan gudagalno, xaaladdu way isbedelaysaa buuri, wax badan baanu ilaaweynaa. Dabeetana wuxuu yidhi dee isbedeladaasina inuu qofku isbedbedelaana dee waa xaalatulmunaafiq, munaafiqaa lagu yaqaanaa isbeddelka. Marka waxaan u malanayaa buu inaan munaafiqoobay. Abubakar baa isna yidhi wallahi aniga qudhayduba arrinta aad ka cabanayso waan kula qabaa, bal haddayna ka rasuulka Ilahi baan u tegayna. Dabeetana rasuulkii bay u kaceen, rasuulkay u tegeen. Sidaasi la mida wuxuu yidhi rasuul allow, ninkii Xandalo waa munaafiqoobay. Markaasuu rasuulku yidhi waa sidee, miyaanaad wax weyn qiraynin Ilaah mooyaane mid kaloo xaq lagu caabuda inuusan jirin? Maya, waan qiraya. Inaan anugu ahayn rasuulka Ilahay miyaanaad qirsanayn? Maya, waan qirsanahay. Haddaa sidee wax u jiraan buuri. Wuxuu yidhi rasuul allow, markaad nawaaniso, waad wacdi aad noo jeediso, naartaad inooga digto, jannaday nimcooyinka yaalla markaad noo sheegto, iimaankaygii baa kobco, waxaanu noqonnaa kaanamaa inaynu jannadiiyo naartaba isha ku hayno. Hase yeeshee markaanu kaa tagno isbeddel baa nagu dhacaya. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu salaam, waxaan ku dhaartay Allah subxaana wa tacala naftaydu gacantiisa ku jirtee, haddii aad daa'imi lahaydeen xaaladda markaad ila joogtaan oo kale, malaa'igtaa idin salaami lahaydba, idinkoo wax weyaan furaashadiina isaga hurda, waddooyinkaa iska maraya gooshaya, ayaa malaa'igtu idin gacan qaadi lahayd buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu iimaankiinu wax weyaan noqon lahaa sida markaad ila joogtaan xaalad waliba haddaad sida aad noqon lahaydeen sidaas wey. Walaakin saaca wa saaca yaa Xandal, hase yeeshee waxaad samaysaa weli Xandalow saacad iyo saacad. Maxaa markaa laga wadaa? Waxau rasuulku leeyahay saacad noloshaadan adduunyada ka shaqayso wixii ku anfacay, reerkaaga iyo xaaskaaga u shaqayso, xoogso mubaaxaad. Saacadna wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala xus fadhiiso, iimaankaaga waxaan cusboonaysiiso, iimaankaaga dhaska ka duuli. Kullama aad wax weyn adduunyadaad dhex gasho, maxallul camal halkii shaqada markaad tagto, asxaabtaada aad kulantaan, adduun iyo ka sheekaynta markaad dhex gashaan ama aad dhex gasho, dee iimaankaagii dhas baa ku duulaya, dhas baa fuulaya. Waxa uu markaa iimaankaagu u baahnaanayaa dhaskaa wax weyn ku duulduulaya inaad ka nadiifiso. Taasi waxay markaa ku dhici kartaa, ku suurtoobi kartaa inaad saaca wa saacad ku dhaqanto. Baleeg maaha maalin lama odhan, sanadkii lama sheegin, toddobaad lama sheegin, waxau rasuulkii saaca wa saaca. U fiirsada baaraka allahu fiikum, waa saaca wa saaca. Saacad wax weyn adduunyadaada ka shaqayso, ha isku ilaawi saacadda xigtana iimaankaaga cusboonaysiiso. Imisa innaga inaga mid oo arrintaa wax way ku baraarugsanoo dareensan. Waxaa laga yaabaa 24-ka saacadood wax weeye inaynu mashquulsannahay adduunyo iyo dabacararkeed iyo qabqabo ayaa markaa Ilaahay bay naseejisay. Iimaankeenna waxaan daciifiyo nusqaamiyeyba waa wax weyn ilowshahayna haystay adduun dabacararka iyo wax weyn xadiidkaa rasuulku sheegayo oo aynaan tadbiiqinaynin. Qodobka wax weeyaan lixaad oo ka mid ah waxyaabaha iimaanka kobciya waa alta'amul fii aayaati illaahi alkowniya.
Waa u fiirsashada iyo ka fikirka aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ee kowniga. Aayaatullaahi alkowniya waxaa laga wadaa waa aayaadka inooga muuqda min safaxaati alkown, kownkan safaxaadkiisa. Waxaa la doonaya, ayuha alaxiba, inaynu ka fikirno abuurkan samaawaadka iyo dhulka, buurahan wax weyn Ilaahi subxaana wa tacaala uu qotomiyey, webiyaashaa wax weeyaan iska wax weeyaan qulqulaya, bixaarta iyo badaha Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada wax weeyaan dhigay, xidigaha iyo dayaxa iyo adceeddaa wax weyn markaa ina dul maraysa, inaynu ka fikirno waynu iimaan ka siyaasanaa markaa la doonaya. Bal wax weeyaan addoonku hadduu naftiisa oo qudhaata uu ka fikiro, iimaan baa u siyaadaya, iimaan baa uga kordhaya. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafiina miyaydaan ka fikir, miyaydaan arkaynin? Waxaan ogsoonahay addoon kasta oo si dhaba naftiisa ugu fiirfiirsada, intuu keligii fadhiisto sidaa isku eega, iimaan baa uga siyaadaya. Sidan quruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, xubnahan quruxda badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, waxay kuu kordhinayaa markaad u fiirsato iimaan baa kaaga siyaadaya. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waxau Ilaahay ka hadlay nimanka gaalada la yidhaha, rasuulka calayhi salatu salaam muranka la hortaagna. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: sanuriihim aayaatina, aayaadkaygaan tusi doonnaa, fil aafaaq, yacni jihooyinka ayaynu aayaadkayga ka tusi doonnaa Ilaahay subxaana wa tacala, iyo weliba wa fii anfusihim, nafahooda, ilaa markay u caddaato in qur-aankan iyo wax weeyaan waxyiga rasuulku la yimi calayhi salaatu wasalaam inuu markaa xaq yahay. Idan wax wey, ayuha alaxiba, aayaadkaa kowniga ah oo loo fiirfiirsadaa waxay markaa qofka u siyaadinayaan iimaan, iimaankiisaa kobcay. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: wa fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay abuurka samaawaadka iyo dhulka, isbeddelka waxweyn habeenka iyo maalinta isweydaaranayaan, aayaad iyo cibro ayaa ugu sugan liuli lalbaab, dadka garaadka leh. Aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala kowniga, cidda iimaan ka siyaasanaysa waa cidda garaadkeedu fiican yahay wey. Dadkaa markaa garaadkoodu fiican yahay waa kuwama? Ilaah baa subxaana wa tacala inooga jawaabay: waa aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala xusaya xaalad waliba, markay taagan yihiin, marka ay fadhiyaan, marka ay jiifaan, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya. Carabkooda xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aanu wax weyn ka qalalin. Kuwaas wax weeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay inay markaa asxaabu alcuquuli saliimayin Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Kuwaas wax weeye abuurkan samaawaadka iyo isbedeladan habeenka iyo maalinta iyo isweydaarkan aayaad ayaa markaa ugu sugan. Qof kastoo caaqila, caqligiisa si wanaagsan u adeegsada, iimaan baa uga siyaadaya makhluuqaadkan kala gedisan ee Ilaahay subxaana wa tacala kownka markaa ku abuuray. Rasuulku calayhi salatu wasalaam waa kii kulahaa nimankii mushrikiinta, waa kii lagu ku dheh: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakaru. Waxaad ku tidhaahdaa hal arrin baan idinkugu waaninaya. Arrinkaasi muxuu yahay? Waa inaad wax weeyaan istaagtaan mid mid iyo laba laba, dabeetanaad markaa fikirtaan aayaadka Ilaahi subxaana wa tacala aad ka fikirtaan. Idan wax weeye, ayuha alaxiba, ka fikirka wax weeye iyo u fiirfiirsashada aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala kowniga ah, iimaan baa wax weeyaan qofka uga siyaadaya. Marka waa inaynu waqtiyada qaarkood aynu intaynu fadhiisanno aynu markaa fiirinaa caalamka, caalamkan hoose iyo caalamka sareba, dabeetana aynu isku daynaa inaan iimaan iyo yaqiin inaynu ka siyaasan. Qodobka lixaad oo ka mid asbaaba iimaan ku siyaado waa taacat ullah waimtithaalu amrih. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala taacadkiisa iyo cibaadooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala kala gedisan oo lala yimaado iyo awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala oo la fartoomo wey. Waxaynu hore u soo marnay Asxaabta qaarkood oo yidhi iimaanku waxa uu ku siyaadaa biaaca, aliimaanu yaziid biaaca, iimaanku waxa uu ku kobcaa oo ku siyaadiya ku cusboonaadaa waa aacad. Kullamaa wax weeye addoonku la yimaado cibaado ka mid a cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku addoonsaday, waxaa u siyaadaya oo u kordhaya iimaan baa u siyaadaya u kordhaya. Matala markaa salaaddii aad gasho iimaan baa ku kobcaya, sekada markaad bixiso iimaan baa kuu siyaadaya, sadaqaadkan markaad bixiso dadkaa baahanaa siiso iimaan baa ku kobcaya, tasbiix iyo tahliil iyo taxmiid markaad la timaado iimaan baa kuu siyaadaya, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad akhrido iimaan baa ku kordhaya. Weliba qur-aanku waa wax wey waxyaabaha dee iimaanka wax weeyaan waxa siyaadiya number one buu ka yahay. Laakiin sideebaa iimaanka markaa qur-aanka looga qaadanaya? Sideebaa wax wey markaa iimaanka wax weeyaan qur-aanka looga cusboonaysiisanaya? Dee waxaa wax weeya markaa iimaanka looga siyaasanaya looga wax weeyaan cusboonaysiisanaya in qur-aanka la akhriyo bitadabbur, markaa lagu akhriyo tadabbur iyo uu fiirfiirsasho macaanidiisa loo fiirsado, markaa wax weeye sidaa lagu akhriyo. Haddii aad qur-aankaad iska didiso oo sida jaraa'idka aad u akrido, qalbigaaga oo maqan waxaanuu qur-aanku ka hadlayaba aanaad u fiirsanaynin, dee waxba ku kobci maayo, wax alla wax ku kordhaya markaa male. Waxaa hubaal oo la hubaa addoonka muslimka ah isagoo soo jeeda, qalbigiisaoo soo jeeda, qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala akhriya kuna wax weeyaan tadabburo una fiirfiirsada aayaddanu maraya waxay ka hadlayso, aayaddani ma jannay ku saabsanta, ma dad liibaanay markaa ay ka hadlayso, ma naar bay wax weeyaan ay ka hadlayso. Qofka sidaas qur-aanka u akhriya iimaan baa wax weya u siyaadaya, iimaan baa u kobcaya. Cibaadooyinkaanu soo sheegnay iyo kuwayowga kaleba iimaankay siyaadinayaan oo kobcinaya. Waxyaabaha iimaanka siyaadinaya waxaa ka mid a dee sidan iminka aynuu fadhino xalaqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu hadlayo, diintiisa wax weyaan wax ka mida la isugu sheegayo oo la fadhiistaa markaa ka mid a. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaysan jirin qoob iyo duul meel fadhiista, beyt ka mida buyuudda Ilaahi subxaana wa tacaala fadhiista, dabeetana Ilahay kitaabkiisa isku mariya, isxasuusiyo, iswaaniya, ilaa haddii lala waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam xasilooni baa kusoo degaya, ayaa kusoo degaysa, raxmad baa daboolaysa. Ilaahna jalla wacala wuxuu ugu faanayaa cidda ag joogta. Waa halkii iimaanka laga siyaasanayay way halkan. Laakiin ayaan darrada dhacday, dadku wax weeyaan in badanoo inaga midi ma fahansanaba, may fahminba halka iimaanka laga siyaasay. Walihaada waxaa laga yaabaa innagoo saacadda beytka Ilaahay subxaana wa tacaala fadhina, iimaanna ka hadlayna, in fara badanoo inaga mid ay meelaan iska fadhiya maqaaxiya oo ay dabeetana halkan ay ka daldalmayaan baa laga yaaba. Waa inay fahansaneen, aanay laba soconinba. Guud ahaan cibaadooyinkaa kala gedisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey ku dadaalitaanka lagu dadaalo waxa ay kobcinayaan iimaanka iyo markaa ay dhisayaan. Acmaashana saddex baa markaa loo qaybiyaa sideedaba. Acmaalun qalbiya, kow, acmaal qalbiga ku tacalluqaysa, sidee wax weeyaan khoofka Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, rajada Ilaahay subxaana wa tacaala la rajaynayo, xubbiga iyo jaceylka Ilaahay subxaana wa tacala la jeclaanayo, khashyada iyo baqashada Ilaahay subxaana wa tacala laga baqanayo, inaabada oo in Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo laabto, tala saarashada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kuyowga la midka ah. Waxaa la yidhahdaa acmaalun qalbiya, waa acmaal qalbiga la xidhiidha weeye. Acmaasha qalbiga ah addoonku markuu ku dadaalo u badsadaba iimaankiisaa wax weeyaan kordhaya. Nooca labaad waa acmaalu lisaan, waa acmaal ka dhacaysa ama laga guto carabka, sida wax weeyaan tasbiixdii, subxaana Allah, altaxmiid, alxamdu lilah, altakbiir, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, alamru bilmacruuf, wanaagoo la ysfaro iyo xumaantoo la yska reebo, qur-aankoo la akriyo. Acmaasha carabka laga qabto iyana mar kastoo wax weeyaan la badsado iimaan baa markaa kordhaya oo siyaadaya. Nooca saddexaad wax weeye acmaalu ljawaarix, waa acmaasha laga fuliyo oo laga qabto xubnaha, sida wax weeye sadaqadoo kale, dee sadaqada gacantaa laga dhiiba, salaadii oo kale waa camal jawaarix muxuu ahaa xubnaha laga qabto wey. Sekadii baa markaa la mida. U socodka xalaqaadka cilmiga iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacala lagu xusayo iyo masaajidoo loo socdaabaa ka mida. Kuyowgaasina Waxay kobcinayaan oo siyaadinayaan iimaanka iyo markay kobcinayaan oo siyaadinayaan. Guud ahaan markaynu isku soo ururinno asbaabaha aynu tilmaannay, waa waxyaabaha qofka ka saacidaya inuu iimaankiisu markaa kobco. Waxaa markaa la doonayaa, walaalayaal, asbaabaha inaynu ku dadaalno ayaa markaa la rabay si aynu iimaankeenna aynu markaa u kobcinno. Haddaynu intaa isla garannay, waxaynu si kooban aynu u dul maraynaa sidaasoo kale asbaabaha iimaanka daciifinaya. Ila waataan soo yidhi, waxaa laga maarmaana iimaanka asbaabaha siyaadinaya in lagu dadaalaa waa daruuri, waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaana waxyaabaha iimaanka wax u dhimaya in la barto, la ogaadaana iyana waa laga maarmaan. Marka sidaas aawadeed ayaynu markaa isku raacinaynaa labada asbaabood. Asbaabaha iimaanku markaa ku yaraado, ku daciifmo, waxaa number one ka ah aljahlu, garasho la'aanta. Qofka wax weeye markaa aan aqoon markaa lahayn. Waxaan hore u soo tilmaannay cilmiga iimaan baa ku siyaada, sidaa cagsigeeda aqoon darrada, jahliga, iimaanka ku nusqaamaya, ku daciifaya. Cilmi yaraanta iyo cilmi la'aanta waxaa ka dhasha dacfu liimaan, iimaanka markaa ka dhalanaya. Walihaada ayaa waxaad arkaysaa Qur-aanka Kariimka markaad u fiirsato, ambiyaashu marka ay kala hadlayaan qoomamkooda xumaanta ay wadaan, amaba markay u bayaaminayaan xumaanta ay wadaan, hadday shirki noqoto, dee macaasi kala noqotoba, wixii keenay waxa ay markaa ay sheegayeen oo ay u bayaaminayeen inuu jahligu markaa uu sabab u ahaa. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay Nebi Muuse oo kule markaa qowmkiisii: "Innakum qowmun tajhaluun", waxaa tiin duul aan waxba kala gerinayn. Waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: "Qaaluu yaa Muusa jacal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Haddaa waa intii Nebi Muuse la socoto wey, iyadoo baxsadoo firdhada oo Fircoon iyo ciidankiisii ka baxsanaya baddii wax way markaa ka tallaabay. Markuu Nebi Muuse calayh salatu slam ushii ku dhuftay, marla markay baddii ay ka tallaabeen oo daanta shishe ay u baxeen baa waxay la kulmeen qolo mushrikiin ah oo wax weeye markaa aaliho iyo shay Ilaahay subxaana wa tacaala sokada ay samaysteen dul yuurara oo dul fadhiya. Markaasee waxay yidhaahdeen: "Nebi Muusew, dee annagana Ilaahay noo samee siday kuwaasiba Ilaahay ay u leeyihiin. Ilaah ba anaguna u baahan nahay, kuwaasiba ilaah yar bay samaysanoo dul fadhiyaane, annana sidaasoo kale aan u baahanay ilaah inaad noo samayso. Weli waa sanam wey." Markaasuu yidhi: "Innakum qawmun tajhaluun", waxaa tiin duul aqoon darro marka ay hayso. Waxa u bayaamiyey sababtan waxa weeyaan keentay inay hadalka ay ku hadlaaniba in ay tahay qilat lcilm, waa cilmi la'aan. Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacala inooga horrey Nebi Luut oo qoomkiisii wax way la hadlay oo markaa ku leh: "Ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun, inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni الnisa, bal antum qowmun tajhaluun." Nimankaa reer Luut niman inkaar qabay ayay markaa ahaayeen. Waa niman wax weeye akhlaaq xumada halkay ka gaadheen iyagii iska bilaabay dadkii isku jinsigaa inay ragga ragga wax ka dayaan. Markaasuu Nebi Luux ku lahaa: "Ata'tuuna alfaaxisha wa antum tubsiruun", ma idinkoo arkaya ayaad faaxishada iyo zinada markaad la imanaysa, weliba zinada laftigeeda kala darane aada raggii wax ka daysa. "Inakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nisa", ma raggii baad wax weyn u hamoonaysaan oo wax ka daysa dumarka sokodood? Muxuu markaa nebigaasi yidhi? "Bal antum qowmun tajhaluun", waxaad tiin duul aan waxba kala garanayn oo jaahiliina. Waxaanba idinkugu wacan buu leeyahay waa aqoon darrada. Haddaad aqoon aad yeelan lahaydeen waxaa kumeydaan markaa dhaqaaqdeen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka warramay Nebi Ibraahim calayhi salaam: "Qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun", oo qoomkiisii la hadlay. Markaasuu ku leeyahay Ilaah baa subxaana wa tacaala sidaa ku dheh: "Qul", waxaad ku tidhaahdaa, "afagayra Allaahi", ma Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn ayaa ta'muruunii ifaraysaan, acbudu ayuha aljaahiluun, inaan caabudo kuwiinan wax weyn jaahiliinta aho? Ma Ilahay hayrkii baad ileedihin caabud? Waxaa tii markaa duul aan waxba kala gerinayn, jaahiliina. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala sidoo kale ka warramay, waa isagoo dumarka iyo qadiyadooda ka hadlaya, Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ku nagaada guryihiina, hana usoo waxay markaa bixina oo isqaawinina oo ismuujinina sida jaahiliyadii hore markaa ay samayn jirto. Idan wax weeye aayaadka fii hada almacnaa macnaha ku saabsani waa ay fara badan yihin. Waxaynu odhan karnaa faljahlu ra'su addaa, xanuun kasta oo jira waxaa aasaas u ah oo madax u ah waa jahliga wey, wa aasaasu almusiiba waalbaliya. Balaayo kasta iyo musiibo kasta jahliga ayaa markaa u sababa. Kullamaa addoonku wax weeye markaa uu jahli uu kaga sugan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, markastoo addoonku jaahil uu ka yahay shayga Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya, waxaa arrintaa ka dhalanaya inuu markaa macaasidii la yimaadaaba ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa inuu sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ka inxiraafaaba ka imanaysa. Taas ayaa markaa ka imanaysa. Idan waxa ayuha alaxiba, waxyaabaha iimaanka daciifiye ee nusqaamiye rififa aqoon darrada ayaa markaa ka mid a. Weliba waxaynu sheegnay aqoon darradaasi waa ta diinta wey, jahliga diinta laga sugay. Maantana bulshadeenna farakutiris ayuunbaa markaa diinta ila u tafaxaydan barashadeeda. Inta kale miya adduunyadaasunbay daba cararaya. In badanoo inaga midi ciyaalkoodii waxay u direen maadiga ayay markaa u direen, iyagoo aan diintii barin, iyagoo aan barin man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka ayay markaa u direen meelo wax weeyaan bareefado English iyo waxaa loo joogay lagu barto. In badanoo inaga midiina adduunyadoodasunbay markaa iska daba socdaano, inay diinta Ilaahay bartaan umaba soo jeedaanba, diyaarna uma haba. Marka qofka soo doonaya inuu de iimaankiisu siyaado, waxaa markaa laga rabaa aqoon darrada inuu markaa ka digtoonaadaaba markaa la doonaya. Arrinka labaad oo waxyaabaha keenaya inuu iimaanku nusqaamo wax weeye waa alghafla, waa mooganaanta wey iyo ka dhacsanaanta. Faidaa gafala alinsaanu camaa khuliqa lahu dacufa iimaanu. Markastoo addoonku wax weeyaan haflad iyo mooganaan uu kaga sugan yahay wixii loo abuuray, iimaankiisa baa ayaa markaa daciifmaya. Maxaa naloo abuuray, ayuha alaxiba? Adduunyadan maxaa naloo keenay? Soo maha ina Ilaahi subxaana wa tacala inu caabudno, aynu addoommo u noqono? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi? Ilaa liyacbuduun. Soo maha? Shayga naloo abuurayba een adduunyadan u joognaaba waa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Haddaba kullamaa addoonku shaygaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray uu ka wax weyaan dhacsan yahay, uu mooganaan uu kaga sugan yahay, waxaa markaa rifrifmaya oo daciifmaya iimaankiisa, markaa wax weyaan daciifmaya. Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa waa uu ku dhaleeceeyay sifadan, sifatu lghafla, mooganaanta. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka digay weliba digniin aad u xeel dheer min sabiili alghaafiliin, waddooyinka dadka moogane ka dhacsan adduunyadoodii aakhiradoodii iska ilaaway. Wa bayana rabbuna fii kitaabih annaha sifatu lkaafiriin. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku bayaamiyey in khafladda iyo mooganaantuba ay ka mid tahay sifooyinka alladiidka, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaalo. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka ka mid ah aayaadkayga waa ay moogan yihin buu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Haddii ay noqoto aayaat ullahi altanziiliya iyo haddii ay noqoto aayaat ullah alkowniya, aayaat ullahi alkowniya, aayaadka Ilahay kownka iyo aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala waxyigaaba, waxa uu Ilaahay leeyahay in badan oo dadka ka mid a mooganaan bay kaga sugan yihiin oo waa ay ka dhacsan yihiin. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Nimanka gaalada isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya wuxuu yidhi waxa ay garanayaan muuqaalkan noloshan adduunyada waa ay garanayaan dadkaa gaalada ahi, sida adduunyada markaa looga shaqaysto, sida wax weeyaan wax loogala soo baxo waa ay garanayaan, way yaqaanaan. Waa kuwa maanta dee hawada sare u baxay, waa kuwa badaha ka tallaabay, waa kuwa nala dayaxaanu ka kor marnay, aad bay markaa u garanayaan. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Hase yeeshee waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi aakhiro waa ay moogan yihiin oo xisaabtaba uguma jirto Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Waxaa isna aad iyo aad u dhaleecaysan oo ayaan daran oo liita mid kastoo adduunyadiisii garanaya, sida shilimaadka loola soo baxo garanaya, sida shilimaadka loo xisaabiyo garanaya, suuqgeynta markaa iyo marketingka wax loo yaqaano garanaya, Laakiin waxayn aakhiradiisiiba ka dhacsan, aakhiradiisii waxweyaa moogan. Kaasi waxweyn ayaan darro weyn buu markaa addoonkaasi ku sugay. Khafladu Ilaah bay subxaana wa tacaala ay kaa fogeynaysa, Ilaah jalla wacalaa bay kaa fogeynaysa, xuska Ilaah bay subxaana wa tacaala ay kaa fogeynaysa, awaamirta Ilaah bay subxaana wa tacaala kaa fogeynaysa. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala taacaadkiisa iyo cibaadooyinkiisa aad ku xasisho ayay markaa ay ku ilowsinaysa oo ay kaa fogeynaysa. Idan markaa baaraka allahu fiikum, waxaa markaa la rabaa mooganaantan aynu ku jirno inaynu ka baraarugnaaba markaa la doonaya. Qodobka saddexaad oo waxyaaba iimaanka nusqaamiya wax weyn waa alicraad, waa jees. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisaba ka jeesta weeye. Marka waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Yaa ka dulmi badan? Waa istifhaamu bimacna nafy, waa su'aal laakiin markaa diidmo laga wado. Yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirtee. Axad Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu waaniyey dabeetana wax weya ka jeestayba, aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala dhegba u taagi waayey oo isaga jeestay, kaayaa ka dulmi badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Inna min almujrimiina muntaqimuun. Waxau Ilaahay leeyahay dembiilayaasha waanu ka aargudeennaa, Allah subxaana wa tacaala yidhi. Aakhiraha markaa laga jaraya. Falicraad cama amara Allahu subxaanahu wa tacaala bih min sifaati almujrimiin, ayuha alaxiba, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray iyo awaamirta Ilaahay oo laga jeestaa waxa ay ka mid tahay sifooyinka dadka mujrimiintaba, dadka liita xunxun, aladiina yantaqimu Allahu jala wacalaa minhu, kuwaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aargudan doono. Hadduu arrinku sidaa yahay, addoonka muslimka uma habboona inuu isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa maqlaya inuu markaa jeesto, isagoo xadiiska rasuul maqlaya inuu markaa iska jeesto. Markaa arrin wax weeyaan ku habboon markaa waxwe ma aha. Waajibka wax weeyaan addoonka muslimkaa saaran wuxuu yahay marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loo sheegayo inuu markaa soo jeesto u dhegaystaabaa la doonaya, inuu awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala qaataabaa la doonaya, nawaahida iyo wuxuu Ilaahay diidayna inuu isaga hadhaabo markaa la doonaya. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay xadiis saxiixa inuu maalin maalmaha ka mid ah, Abi Waaqid Alleytiy baa markaa xadiiska warinaya, maalin maalmaha ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka fadhiya, dadkuna ay hareerihiisa ay fadhiyaan, ayaa waxaa soo qaabilay oo meeshii yimi saddex nin baa meeshii yimi. Haddaba fiirsada, baaraka allahu fiikum, saddex nin baa meesha soo maray. Dabeetana saddexdii nin laba ka mid ah xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xalqadii socotay ayay ku soo beydheen, halkaase markaa yimaadeen. Midi wax weeyaan meel bannaan oo ayuu helay, halkii buu buuxiyey, midna xaggaa dambe xalqadda ayuu iska fadhiisay. Kii saddexaad miya isagu mabuu danayne, uu iska sii socday, isagu socodkiiu sii wata, meeshuu iska dhaafay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sheekadii dhameeyey, hadalkii uu markaa waday ayuu tacliiqiyey, faallo uu ka bixiyey saddexdii nin. Markaasuu yidhi: alaa ukhbirukum can nafari halaath? Saddexdii nin bal warkooda ma idin caddeeya? Waxay saxaabadu yidhahdeen: haa. Ama axaduhum fa aawaa ila Allah fa aawaabu. Midkood Ilaahay subxaana wa tacaala buu u soo dhowaaday, Ilah baa isagana soo dhoweeyey. Kaasi waa kee? Waa kii meeshii bannaaneyd soo buuxiyey ee iska fadhiista wey. Wa ama alaakharu fastaxya allahu minh. Ka kalena Ilahay buu subxaana wa tacaala ka xishooday, isagana Ilahay baa ka xishooday. Waa kaan dadka dhibinee halka bannaan ee dambe iska fadhiista wey. Wa ama alaakharu faacrada allahu canhu. Ka kale miya wuu iska jeestay, isagana Ilaah baa subxaana wa tacaala ka jeestay. Walciyaadu billah. Bal ka warrama maantana wax weeyaan, waxaan ogahay in badanoo inaga mid a oo ay maqlaysaa diinta Ilaahay marka laga hadlayo waxay moodayaan inay ikhtiyaar iyagu ay leeyihiin. Ikhtiyaar bay dadkiisa siiyeen. Haddii aad maqasho qaala Allah wa qaala rasuul, waajibka ku saaran waa inaad dhegaysato wey. Haddii aanu jirin cudurdaar sharciya oo inaad dhaqaajiso markaa kuu oggolaanayo, kuu fasaxaya, haddii aanu jirin, waajibka ku saaran wuxuu yahay hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka inaad dhegaysato. Maantana waad ka warhaysaa, waxaan jirin idinma sheegay. Marka la iswacdinayo, wadaad wacdi isla taagaba, dadku ayarun bay iska dareerayaan, danba kamala saasa weegayaano, dabeetna waa iska maraya.
Wadaad baa halka mikrofonna ku rakibanaya, ummadda wacdinaya, inta lasoo maraaba muxuu ka hadlaya, dabeetana horaa loo soconayaaba. Afar baa laga yaabaa inay soo yara istaagtaagaan, inta kalena hore isaga soconayaan. Aaway mee markaa waxa weeyaan ixtiraamkii Ilahay kitaabkiisii me? Aayaadka Ilahay miyaynaan ixtiraameyn? Xadiidka rasuulka calayhi salatu salaam miyaynaan ixtiraameyn? Miyaanay markaa qiimay nagu lahayn? Limaada aynu markaa wax weeyaan ikhtiyaarkan aynu u samaysanay aynu uga dareeraynaa wacdiga? Maxaynu uga dareeraynaa, ayuha alaxib? Xataa iskabadaa caamadiye, xataa wadaadadii baa iminka ka mid a. Hadduu wadaad wax weeyaan kelmad isla taago, cidda uga horkacaysa waa wadaadba, waaba socdaaba, kaanamaa isaga markaa liiska dadka la wacdinaya aanu kuba jirin, lagaba saareeba ayuu markaas wadaad cid ka wacdi in la wacdiyo wuxuu yaqaanay in la xasu cid uga baahi badan maba jirtaba. Waad aragteen maanta marka muxaadaraad la qabto, inta wax weeyaan diinta aqoonta u leh ee wax garanaysaa inay soo fadhiistaan oo ay dhegaystaani buur bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa intay imka halkaa fadhina darsigaa jeedinaynaa in badan oo iga aqoon badan inay halka iska farfadhiyaan oo maqaaxiyaha masaajidka hareerihiisa ama inay fadhiyaan ayaa laga yaabaa. Marka arrinta noocaasi, walaalayaal, waa in aad iyo aad markaa lasaga jiraa waajibkayna saaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho waa inaad soo istaagtaa. Qaala rasuul haddaad maqasho waa inaad dhegtaa taagtaa, adigoo markaan eegaynin cidda hadlaysa, cidda hadlaysa adigoo markaa eegaynin waa inaad qiimaysaa Ilaahi subxaana wa tacala hadalkiisa iyo ka rasuul calayhi salaatu wasalaam. Qodobka wax weyn afraad, waxyaabaha iimaanka nusqaamiya waa annisyaan, waa ilowshaha, waa ilowshaha wey. Addoonku markuu ilaawo wixii la amray dee iimaankiisaa daciifay. Weliba waxay culimmadu u qaybiyaan nisyaanka labay u qaybiyaan. Mid waxay idhahdeen waa nisyaanu laa yucdaru fi linsaan, waa nisyaan iyo ilowsho qofka aan haba yaraatay lagu cudurdaareen. Kaasi waxa ay ku tacriifiyeen waa ilowshaha qofku ogaan isku ilowsiinayo. Maalan wax weeye qofkiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii ayuu markaa isdhegatirsiinayaa ogaan ayuu isku ilowsiinaya. Markaa kaasi cudurdaar ma leh. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: walaa takunuu kaladiina nasu llaha faansaahum anfusahum. Ha noqonina sida kuwa Ilaahay subxaana wa tacala iska ilaawa halmaamayba. Midna wax weeyaan waa nawcun yucdaru fiihi linsaan, waa nisyaan iyo ilowsha qofka loogu cudurdaarayo. Wa huwa maa lam yakun can tacamudin minh, waa waxaanu qofku u bareerin weya kaasina, kama fii qowlihi tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Alla yaqaankii baa Ilaahay subxaana wa tacaala baryay. Waxay idhahdeen: Rabbiyow, waxaanu markaa ilowno ha noo qabsanin iyo wixii aanu ku khaldanno. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi xadiidka Muslim fii saxiixi ku warinayo, waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala: facaltu, sidaasaan yeelay. Sidaas laajigeed qofka wixii uu ilaawo isagoo marka aanu bareerin dee waxba looma qabsado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iimaanka rifrifaya, dhaawacaya, ficlu lmacaasi wa irtikaabi dunuub, samaynta macaasida iyo la imaatinka dunuubta. Waxaynu hore u soo sheegnay aliimaan yaziid biaaca, iimaanku waxa uu ku siyaadaa oo uu ku kobcaa aaaca, cibaadooyinka Ilaahi subxaana wa tacala ee kala gedisan. Mar hadduu iimaanku wax weeyaan cibaadooyinka uu ku siyaado, sidaa cagsigeeda wayanqusu bilmacaasi, macaasidana uu ku nusqaamaya, uu ku yaraanaya, ku rifrifmaya. Macaasidaa faraha badan ee markaa wax weeyaan addoommadu ay gelayaan ama guud ahaan aynu gelayno waa waxyaabahan iimaankeenniiba wax weeyaan nusqaamiyey ee daciifiyey, yareeyey. Weliba wax weeye macaasiduna isku xaddi ma aha, isku leefal wada ma aha, isku mustawo ma aha, way sii kala sarraysa. Waxaa jira wax weeyaan dunuub kabaa'ira iyo sidoo kale qaar wax weeyaan saqaa'ir ayaa jira. Tay ahaataba macaasida iyo khaladaadka aynu gelaynaa waa waxyaabaha iimaankeena nusqaaminaya. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa akhta'a khatii'atan nukitat fii qalbihi nuktatun. Qofku marka uu dembaabo, addoonku uu gef markaa wax weeyaan uu la yimaadaba, dhibic madow ayaa qalbigiisa la taabsinaya. Haddaa u fiirso, dabeetana hadduu wax weeyaan dembigaa uu faraha ka qaado oo dabeetana wax weyan Ilaahi subxaana wa tacaala uga soo laabto, uu toobad keeno, qalbigiisi baa la saafi garanaya.
Dhibicdii madoobeyd ee lagu dhajiyey ayaa wax weeyaan laga baabiinaya, dib looga masaxaya. Haddiise wax weeyaan isagoo dembi galay, dembigii hore isagoo aan ka toobadkeenin mid kale uu galo, dhibic kalaa lagu sii daraya. Haddana hadduu qaar kale sii galo, haddana dhibic kalaa lagu sii daraya, ilaa marka dambe qalbigiisa qofku uu madoobaadaba, dabeetana laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, aanu dabeetana qofkuu kala saari waayaba xumaan iyo wanaag uu kala saari waayo, oo markii dambe wax weeyaan xumaantuba ay u noqoto wanaag, xumaantuba marka ay wanaag marka ay u noqoto. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa quluubtoodii dahaadhay oo daboolay wixii ay kasbanayeen. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad ogaataa mar kastoo aad dembaabto, haddii aanaad si degdeg aanaad u toobad keenin, istikfaar aanaad ka dabageynin, waxaad ogaataa qalbigaagiiba markaa dhaawacmay. Mar kastoo aad qof xamato, aad soo hadal qaado, mar kastoo wax weeyaan kalaam Ilaahi subxaana wa tacaala raalli aanu kahayn aad ku hadasho, mar kastoo ishaadu ay ku dhacdo waxaanu Ilaahi subxaana wa tacaala ogolayn, waxyaaba runtii imika dee inta ka badbaaday ay iskaba yar tahay, waxaa ka mid a social media ka mid a, barahan bulshadaa ka mid a, waa taa lagu wada jira, lagu wada foogan yahay. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada aad ku jirto wax weeye dee sawiro qaaqaawan, dumar qaawan iyo balaayo ayaa meeshii ka buuxa. Markaa dumarkaa qaban ishu ay kaaga dhacdo, haddii aanaad si keliisa aanaad indhaha uga laaban oo aanaad ka toobadkelin, dee waa dhaawac qalbigaagii soo gaadhay. Heesaha baxaya iyo muusigaa baxaya dhegaheenna ku soo dhacaya waa wax weeye markaa waa dhaawac qalbigiis iyo iimaanka soo gaadhay. Almuhim markaa waxaa la rabaa, ayuha alaxiba, in aynu macaasida aad iyo aad isaga jirno. Hadhiyo habeenba macaasi baynu dhex dabaalanaynaa. Waxaanu waxa weeye cibaadooyinkiiba inoogu dhadhami waayeen, caajiskanina fuulay, salaatuleyshanaan u kacilaanahay, wanaagganaynu wax baynu isgaadhsiin laana, khiirada iyo hinaasaha diintoo inaga tegey waxa inoogu wacan wax weyn markaa macaasida aynu ku jirno, macaasida aynu ku jirno. Dad fara badan baa waxay ka cabanayaan cibaadooyinkii oo markaa bilaa dhadhan noqdayba. Qaarkood baa waxay leeyihin: "Sheekh, mar alla markaan salaada xidho ayuun baan afkii kala qaadaya." Qaarkood baa waxay ku mar alla markaan xidho ayuun baan adduun xisaabintiiba gudagelayaaba. Allahu akbar ma idhi, accounting baan sameeyaa buu, xisaab xidhba. Waxaa maxaa keenaya? Qaarkood baa waxay ku leeyihin: "Salaatuleysha xilli baa igu dambeyn, Ramadaantu baan istaagaa, inta kalena waa sanadka bishaasaan kulay." Oo maxaa dhacay? Maalmahan kale miyaad istaaga? Mabe wax weeye waan kici kari lahay. Maxaa baytari loo kaa dhigay? Maxaa bilaa tamar kaa dhigay? Waa macaasidan aad gelayso wey. Waxaa hubaala haddaad macaasida iska ilaaliso oo aad qalbigaaga aad ka shaqayso, cibaado kastaaba way ku sahlanaanaysa, aad bay markaa waxaan kugu sahlanaanaysa. Haddaad aragto, ayuha alcabd almu'min, wax weeye adigoo cibaadooyinka kuba adag yihiinba, salaadiibaa khaati bilaahi ka taagan, soomkiiba bishaa Ramadaanuu la sugaya, salaatuleysha Ramadaantuu la sugaya, maalinta Jimcadu markaa wax weya dharka soo caddaysanaya, haddaa is aragto, ogow halka lagaa raacay iimaankaagii baa rifrifmay oo dhaawacmay. Qodobka wax weeya lixaad, waxyaabaha iimaanka nusqaamiyaa wax weeye annafsu alammaaratu bisuu, walciyaadu billah. Waa nafta inagu jirta ee xumaanta ina faraysa, xumaanta inagu markaa wax weeyaan dhiiri gelinaysa weeyaan. Nafta inagu jirtaa waa cadow inala derisa, waa cadow markaa inala derisa wey. Waxaa markaa la doonayaa naftaas sidaynu iska xakamayno. Addoonka naftiisa xakameyn waaya, sii daaya, xorriya mutlaqa siiya, meel daran bay dee ka tuuraysa. Iimaanku siyaada ma jira, iimaankii baa markaa rifrifmaya. Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqan u lahaan jiray marka uu hadal jeedinayo, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka magan geli jiray naftiisa sharkeeda. Waxau rasuulku odhan jiray: "Alxamdu lilah, naxmudu wanastaciin wanastakfiru wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina." Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa nafahayaga shararkeeda. Weliba waa shuruur, waa jamcu shari, shararka nafaygaanu ka magan gelina, rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Iyo weliba wa min sayi'aati acmaalina, acmaasheeda liidata, aahaarta iyo raadadka ka dhalanaya baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Mar kastoo khudbatulxaaja la yidhahdaaba, markuu khudbadiisa la taagaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu ku celin jiray. U fiirso ayuha alcabd lmuumin, hadduu rasuulku calayhi salatu wasalaam sidaa yahay, isagoo ahaa atqa annaas, sida Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa horeba kii dambe uu ka dhaafo, uu markaa macsuum ahaa, Hadduu mar waliba leeyahay Ilaahay waxaa magan kaaga ahay naftaydaas dhibaatadeeda, innagu intee leeg baan u baahi qabnay in Ilaahay subxaana wa tacaala sharka waxway nafeenaynu ka waxway markaa magan galno. Aad baynu ugu baahi qabnay. Balaayo kastoynu ka cabanayno, hadday cudur ay cudur noqoto, haddii ay shaqalaan ay noqoto, fahan xumo haddii ay noqoto, iyo dhibaato kastoo ku haysataaba, waxaad ogaataa inay markaa ay tahay waxay gacantaadu ay kasbatay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Weliba Ilaahay subxaana wa tacala in badan ayuu markaa inaga dhaafaa. Saxaabiga la yidhahdo Abubakr Asidiiq, sidiiqu hadihi lumma, ayaa waxau rasuulka ka codsaday, yidhi: "Rasuul Allah, waxaad i bartaa duco aan Ilaahay subxaana wa tacala ugu ducaysta i bar," buuri. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu salaam baa ducadan baray. Wuxuu ku yidhi: "Qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma caalima alghaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalard, raba kulli shay wamaliik, ashhadu an laa ilaha illa ant, acuudu bika min shari nafsi." Waa maxalu shaahidka. Waxaad tidhaahdaa: "Acuudu bika min shari nafsi." Ilaahay waxaan kaa magan gelaya nafteyda sharkeeda ayaan kaa magan gelaya. Wa min shari shaytaan, iyo shaydaan sharki iyo waswaaskiisa iyo waxaa balaayadu buufinayo ayaan markaa kaa magan gelaya. Haddaa u fiirso, ciddan ducadan baraysaa waa iyo waa rasuulki Ilah. Iyaa la barayaa inuu maalin walba ku ducaysaa? Wax weeya markaa la baraya waa Abubakr Asidiiq, afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha, ayaa markaa waxway rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu waxway markaa baray ducadaas inuu ku ducaysto. Min adkaar almasaa wasabaax bay ka mid tahay. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaynu mar waliba addoommo ducafaa baynu nahaye, Ilaahay subxaana wa tacala aynu gacmo hoos qabsanno oo aynu markaa waxwayn ka magan galno waxyaabaha nafteennu markaa ay la imanayso, acmaashaa liidataynu qabanaynaa, aahaartee raadadka ka dhalanaya. Waxaa ka mid waqtiga ay nahayee asbaabaha iimaanka nusqaaminaya. Weliba kuwaasi waa asbaab waxweyn daakhiliya, kuwa khaarijiya ayaynu markaa sii raacin. Waxyaabaha iimaanka nusqaamiya waxaa ka mid ah, weliba min asbaab walmu'ahiraat alkhaarijiya ah, ashaytaan. Waa shaydaanka. Shaydaanku waa ka ugu adag wey, ugu daran, waana cadow soo jireena khabiira. Ilahna jala wacalaa kitaabkiisu noogu sheegay inuu cadowgeenni markaa yahay: "Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan." Ilah baa subxaana wa tacala shaydaan cadow buu idin yahay, idina cadow ka dhigta. Waxaa runtii ayaan daran qofka cadowgiisa garan waaya, sokeeye ka dhigta, ka amar qaata, kaasaa runtuu ayaan daran. Haddaad cadowgaaga aad sokeeye ka dhigato, aad tala saarato, aad daba meeraysato, si bilaa dareen ayuu karkaar ku weydaarinaya. Shaydaanku wax weeye waxa uu hadhiya habeenba uu dhufays ugu jiraa siduu noo lumin lahaa. Maa min khayrin, ma jiro khayr aad tiraado samee, ilaa shaydaan baa ka hor istaagaya. Naftaadan iyo shaydaan iyo shahawaad iyo hawa nafs ayaa markaa ka hor istaagaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayuu ka caddeeyey inuu addoonka dhan walba uu kaga iman doono, xagga hore, xagga dambe, xagga midig, bidixdaba. Uu dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigiisa iyo cibaadooyinkiisaba inuu seejin doono. Ilahi jala wacala waa inooga digay shaydaanka iyo tallaabooyinkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka 90 jeer bay kusoo arortay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, shaydaan iyo tallaabooyinkiisa ha raacina, ha dabagelina. Maxaa yeelay waman yatabic khuduwaati shaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaai waalmunkar. Qofka shaydaanka tallaabooyinkiisa raaca oo dabagala waxa uu farayaa foolxumo dhammaanteed iyo wax kastoo munkar. Ma shaydaan baad khayr ka sugaysa? Waa maya, soo ma? Ku darso, waa khabiir. Innaga waad aragteen oo marka shaqaalaha laga warramayo waxay yidhahdeen qolyahan xayeysiisku shaqaale jajaban oo khubaro ah ayaa meeshaa joogta, soo ma? Expert bay yidhahdeen, waa khabiir qofka waxoogaa dhowr sano hawl yara wadwada. Bal waxaad suuraystaan shaydaan wax weeyaan qablal aadam ba jiray, abuna Aadam intaan la abuurin ka hor ba jiray, ilaa imika, ilaa intaa wax weeyaan sannadood soo jiray, had iyo habeen aan daale, aan xanuunsana, shaqo kale aan hayn. Miyaanu khabiir ahayn? Marka khabiir tegey soo ma? Maya mise maya? Allaa mise soo khabiir ma aha? Waxa uu garanayaa addoon waliba halku ka soo geli lahaa. Dadka albaab ku dhaato uma soo maro, qaarba meel buu ka soo maray. Qaarkood buu wax weyn adduun jeceel ka soo maray, markaasaan baashaa laga furfurin siduu taa u dabordaya Ilahay bayse sheegaya.
Qaarkood buu ka soo maraa wax weeyaan xubu ri'aasa, yacni madaxtinimada jaceylkeeda, inuu mar un kursigaa ku fadhiisto, dabeetana fakhaamatu ra'iis, sacaadatu lwasiir, intaasu markaa ugu dhan tahayba. Qaarkood baa iyaguna wax weeya magac raadis iyo shuhra, inay xidigo kale ay noqdaan, wax weeye markaa uu ka soo gelaya. Qaarna ismaqashin, qaarba meel buu ka soo gelaya. Marka wax weeyaan, ayuha alaxiba, waxaa markaa la rabaa shaydaanka inaynu aada uga markaa digtoonaano, inaynu markaa wax weyaan dareensanaano dhibka markaa uu nagu hayo. Shay kastoo wanaagsan oo is tidhahdo hirgeliba, shaydaan baa ku wax weeyaan dib ku dhigaya. Haddaad tidhahdo juus qur-aan akhri, waxaan may hadhow tolaad akhri doonto. Haddaad tidhahdo salaatuleysha bal haddaa iska siidku maya, caawa soo toosaysa, isagaa wax weyn ku seejinaya. Wax alla wixii shara ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fogeynayana waaba kuu sahlayaaba, shay basiid oo sahlan ayuu markaa kaaga dhigaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iimaanka nusqaaminaya addunyaa wa fitnatuhaa, adduunyada iyo fitnadeeda. Adduunyadu wax weeye, Ilaah baa subxaana wa tacaala inoo sheegayo, dee waa shay naloo qurxiyey, dadkaa lagu kala saaraya. Waxaa la eegayaa maalmaha kooban adduunyada aynu joogno, bal inaynu waxayn adduunyadaa ka sahay qaadanayno iyo inaynu iyadaba isku ilaaweyno. Qofka adduunyada isku ilaawa oo u fahmi waayo inay tahay yacni wax weeya meeluu kasii gudbayo, adduunyadan transit baynu ku nahay, safar baynu ku nahay, waynu ka tegayna, taynu soconnaa waa ta dambe baaqigaa wey. Adduunyada waxaynu joognaa waa inaynu aakhiro usii shaqaysano. Addunyaa daarulcamal, waa daartii camal. Gurigaad aakhiro ku yeelanayso tigirkiisii waxaan halkan aad kasii goosanayso. Haddaba qofkaan isagu sidaa u fahmin adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda daba carcarara, wax weeye khalaas, iimaankiis waa siyaadaya. Kullamaa waxaad ka fikirtaaba adduunyo ay noqoto, adduunyadaasi markay ku soo gashana oo la caddayso, maalintaada xoogaa jeebadda ka weydana aad gabalbaas kuu dhaco, khalaas wey. In badanoo maanta naga mid a waxay Ilaahay isku seegeen waa adduunyo. Qaar badan ayaa tiyoo salaada lagu jiro weli dukaankoodii markaa uu furan yahay, miyaana islaam ahayn? Tiyoo salaadii khudbadda jimcaha lagu jiraabaa qaarkood bakhaaradooda ay hoos intay ka soo xidhaan ay markaa xisaab xidhkii ay wadaan, miyaana islaam ahayn? Aaway markaa yacni wax weeye adduunyadan ayaa wax weeye keenaysa qofku inuu iimaankiisu markaa yaraado, rifrifmo, haddii aanu qofku markaa dareen ulahaanin. Markaynu leenahay adduunyada yaa markaa laysku ilaawin, macnaheedu maaha adduunya lagama shaqaysan karo, taa macnaheedu maaha. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk, aayaddaasaynu ka duulayna. Ayuha alcabd lmuslim, lama diidana inaad adduunyadaada ka shaqaysato, aada carruurtaada wax weyn u shaqayso, si aad ummadda iyo beryadaada uga kaaftoonto. Adduunyada wax wey waa laga shaqaystaa ee looma shaqaysto. Marka haddiise wax weeyaan aada wax weyn isku ilowdaa, sidaa u fahmi weydo, dee iimaankaagii markaa waa nusqaamaya. Waataynu hore u soo qadinay asxaabta rasuulka oo markaa rasuulka u cabanaya. Intay rasuulku yimaadeenba waxay idhaahdeen: "Rasuul allo, munaafiqnimaanu ka cabanayna." Haddiiba rasuulku weydiiyey calayhi salatu wasalaam, maxaa dhacay? Waa kuwii lahaa: "Rasuul allo, markaan kula joogno aad wax wacdi aada noo jeediso, jannada markaa iyo nimcooyinka yaalaad nooga waranto, naarta iyo rafaadkeeda markaad noo sheegto, iimaankeenna kobco, waxaynu noqonaaba heer jannadiiyo naartiiba kara ilcayn ay noo noqo, sidii waxaan isha ku haynoo kale. Hase yeeshee wax markaanu kaa laabanno oynu ciyaalkii iyo hawlihii iyo reerahaanu ku laabanno iyo adduunyada, iimaankayga hoos buu u dhacaa." Dabeetna waxaa rasuul dee munaafiq baa laysku ogyahay inuu isbedbedelee, nifaaq baynu ka cabanayna. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad daa'imi lahaydeen, markaad inay ila joogtaan oo kale haddaad noqon lahaydeen, malaa'igtaaba idin salaami lahayd, malaa'igtaa idin gacan qaadi lahayd," ayuu markaa rasuulku yihi alayhi salatu wasalaam. Idinkoo markaa furaashadiina ku hurda, waddooyinka maraya, ayay malaa'igtu idin salaami lahayd buu rasuulku yihi alayhi salatu wasalam. Walaakin ya xandala saaca wa saaca buu rasuulku. Qaacidadaynu ka duulaynaa waata xandalow saacad iyo saacad balaagata. Saaca waxa weeyaan uu qofku ka shaqayso mubaaxaad, arsaaqada xalaal uu raadsado, iyo saacad uu iimaankiisa uu ka shaqaynayo. Mise inaga mid ayaa dareensan inuu iimaankiisu u baahan yahay fii ayi saaca Inuu ka shaqeeyo. Saacad baa sheegaysaane wax weeyaan daqiiqad waliba inaad iimaankaaga cusboonaysiiso ayaa markaa loo baahan yahay. Zaman Afrika waxau rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam inay jiri doonaan dad galabaysan iyagoo muuminiina alla yaqaan, waa berisan doona iyagoo gaalo ah, diintiiba ka tegeyba, ka tegeyba, ka boodhiyey. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam duul iyagoo muuminiina waagu u bari doono, dabeetana gabalku u dhaco iyagoo gaalo ah. Oo intaa maxay u gaalo? Aawa diintoodii, aawa iimaankoodii? Waxay iimaankoodii siisanayaan dhaldhalaal adduun. Adduun bay markaa iimaankooda asiistay. Taasina maanta waa la hayaa in badanoo waxaan qaar fara badan oo iminka aad wasaa'il iclaamka aad ku aragtaan baa jira oo wax weeyaan diintii ka dareeray, waxoogaa adduuninta la siiyey, dee qaarkood iskaba kiristaamo weynba ayaa markaa jira. Idan wax weeye waxaa aad iyo aad muhiima waktigaad moodaa inuu markaa inala jiitamay inaynu iimaaniyaadkeena ku dadaalna. Marka waa muhiim. Waxaan ugu dambaysiinayaa qofku inuu iimaankiisu fiican yahay, iimaankiisu qawi yahay, muxuu markaa ku ogaanaya? Inuu iimaankaagu daciifo u rifrifmayso maxaad ku ogaanaysa? Ilaa waa ayaan daro, ayuha alcabdulmuslim, haddaanaad ogeynba inuu iimaankaagu siyaaday ama aanaad ogeyn inuu iimaankaagu daciif yahay. Adigoo iimaankaagu daciif yahay baad ismoodaysaa muumin libaaxa sanka taabta haddii aanaad ogeynba. Iimaankaaga oo rifrifmay oon waxbaba ku nooleen baad ayaad isku haysan, ayaad waxa weeya markaad isku qaadan doontaa in iimaankaagu fiicay. Markaa waxa laga maarmaan calaamaad iyo sumadaha iimaankii siyaadadiisa lagu ogaado. Waxaana markaa fariintu ay tahay dhammaanteen inaan calaamaadkan iska raadinno. Qofka calaamaadka isku arkaa falyaxmad illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha mahadiyo, dadaalkana ha sii laba jibaaro. Qofka calaamaadkan iska waayana meesha qalbi kuma hayee iimaankiisa ha soo daweeye. Waad aragteenoo gaadhigu siduu isbiirkiis u fiican yahay markuu istaago halkee la geeya? Halaa musande halkee la geeya? Soo garajka lama geeyo. Marka haddii aad calaamaadkan iska weydo iimaankaagu markaa waa liitaa, inaad daweysaa markaa lagaa rabo. Waxaa kow ka ah calaamaadka lagu garto wax weeye inuu iimaanku fiican yahay alta'ahur bidikri illaahi subxaanahu wa tacaala wa wacdihi wa waciidih, inaad ku raadowdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo wacdiga Ilaahay subxaana wa tacala iyo waciidkiisaba. Bimacnaa waxaa laga wadaa marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala lagugu dul akriyo in wax weeyaan iimaan kuu siiyaa, inay ku saamayso qalbigaagina aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay taabtaan. Waxau Ilaahay muuminiinta ku sheegay in markii qur-aanka lagu dul akriyo iimaankoodu kordho uu siyaado. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Muuminiinta wax weeyaan qumani marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu dul akriyo iimaanba u kobca, u siyaada. Marka adigu isweydii, nin walaalkan fadhiya iyo cid kastoo ay maqlayso, waxaa laga rabaa inay dhammaanteen isweydiino aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala raadima nagu yeeshay. Aakhiro marka lagu xasuusiyo iyo geeri, su-aasha qabriga, munkar iyo nakir su-aashiisa, xisaabta, jidka siraad maritaanka marka lagaga warramo lagu xasuusiyo, iimaankaagu ma isbedelaa? Dareenkaagu sidee buu noqdaa? Haddaad marka waxaan aayaadka Ilaah lagu dul akhri dareenkaagu isbedelo, waad fiicanta. Laakiin haddii si oo giddiga maanta qaala Allah wa qaala rasuulka la leeyahay aa isba bedeli weydaba, adigoo wacdigii dhegaystay, muxaadaradii saaca socotay fadhiyey ama khudbaddii jimcaha fadhiyey, markaad baxdana aad sidaadii aad tahay markaad soo gashay, sidii markaad soo gashay aad tahay, ogow inaanad meesha iimaan ku haynin. Iimaankaaga waa rifrifmay, waa daciifmay. Markaa taasi waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad, azuhdu fi dunya. Qofka iimaankiisu fiicay, iimaankiisu roo yahay, adduunyada iskama daba rido. Eeg haddaa waxaan idhi azuhdu fi dunya, can dunya maha laguma laha adduunyada iska noco, dee ka baxo meel sawmaca iska gal laguma leh. Qofka iimaankiisu fiican yahay adduunyada waa ka shaqaysa, umana shaqayso, iskana waxbay markaa daba rido. Haddaad aragto adduunyada kugu weyn iyo baasha farabaas aad ku hayso, farxaddaadi bay adduun ay tahay, waxaad ogaataa iimaankaagu inuusan qawi ahayn. Waxaa la yidhahdaa qolyahan moogtahay psychologist waxay yidhahdaa qofki inuu adduun min abnaa'i dunya inuu yahay maxaa lagu garta? Idinka maxaa idinla tahay? Qofki inuu yahay qof adduun jecel maxaa lagu garanaya? Limaada sakatum ya jamaaca? Qofku inuu yahay qof adduunyo jecel maxaa astaan oo lagu garanaya? Waxay yidhahdeen waxaa ka mid a astaamaha lagu garto, waxaa la isbarbar dhigayaa Markay soo gashay, markay kasii baxayso xaaladiisa adduunya, markay soo salaanto iyo markay sii sagoodiso, ay kasii waxay ka baxdo, labadaa xaaladood baa la isbarbardhigaya. Waxay yidhahdeen markay soo gasho iyo markay ka baxayso, haddii xaaladiisu ay isku mid tahay, amaba markay kasii baxaysoba xaaladiisu ay ka wacan tahay, waa min abnaa'i alaakhira. Haddiise markay soo gashana Allah u dhoolla caddeeyo, ya marka wax weeyaan waxoogaa shilimaad bixiyana madaxa saa yidhaahdo, waa waxay yidhahdo min abnaa'i dunya. Innaguna markaan balada miisaanka sasaarnay, saada markay kuu soo dhacdo shanqadhaad maqasho iyo markay kaasii shanqadhayso, xaaladaadu waa sida? Bal dhammaantaanu isweydiino. Marna waxa weeya way soo shanqadhaa, marna way kaasii shanqadhaysaa. Labadaa xaaladood markaa waxa weya jawigaagu waa sida? Haddaa is aragto adigoo markaad aragto Allah baasho soo dhacday, aad wax weeye aad hoostaad ka eegto, aad dabeetana aad jeebadaad ku hubsato, markaad sii bixinaysan adoo kolba biinka khaldaya aad dirto, wax weeye marka anta min abnaa addunyaa, iimaankaaguna ma fiicna. Waxaa ka mid ah waqtiga ayna haya alxubu fi llah waalbugdu fi llah, inaad Ilaahay darti ciddaad jeclaanayso Ilahay darti aad u jeclaato, ciddaad nacayso Ilahay subxaana wa tacala darti aad u nacdo. Shay kastoo aad jeclaanayso Ilahay darti aad u jeclaato, waxaad nacaysana aad Ilahay darti markaad u nacdo. Taasina waa calaamad ka mid a calaamaadka muujinaya in wax weeye markaa qofka iimaankiisu fiicay. Waxaa kaloo ka mid a asabr, dulqaad iyo samirka. Qofka hadduu aad iimaankiisu fiican yahay, dhibaato kastoo adduunyadan ku soo marta waa u dulqaadanaya. Waxau ogaanaya inay halkaniba tahay daaru libtilaa waalikhtibaar, meeshii laysku jirabayay ee laysku itixaamayay inay tahay buu markaa ogaanaya, dabeetana waa uu dulqaadanaya. Waxaa kaloo ka mid a astaamaha lagu garto taqdiimu maxabati illahi wa rasuulih, inuu wax weeyaan jaceylka Ilaah iyo ka rasuulkaba ka horreysiiyo cid alla ciddii labadooda ka soo hadhay. Jaceylka Ilahay inuu marka Ilaahay subxaana wa tacala inuu qalbigaaga uu makaanu ku leeyahy, Ilaahay subxaana wa tacala inuu qalbigaaga ku weeyay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad jecesha. Ilahay jaceylkiisuna dee astaamuu leeyahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam jaceylkiisuna astaan buu leeyahay. Bimujarad iddicaa maaha, Ilahay baan jecela, rasuul baan jecela, cid walba afka way ka odhan karaysa, wa kullu yaddaci waslan bilayla, laakiin wax way mid waliba astaamay leedahay. Adigu markaa waktiga ayna hayee, haddaad is aragto adigoo Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay cid waliba adigoo ka jecel, xataa naftaada, markaa iimaankaagu waa fiicay. Maalin maalmaha ka mid Cumar bn Khadaab ayaa rasuulku yimi calayhi salatu, markaasuu dhaartay, wuxuu: "Rasuul Allow, shay waliba adigaan kaa jecelahay ilaa min nafsi, nafteeda mooyaane, naftaa ugu jirta marka laga reebo, inta kale adigaan kaa jecel." Markaasuu wuxuu rasuulku yihi calayhi salatu salaam: "Laa yaa Cumar, Cumarow, maya, Cumarow, halkii loo baahanaa weli maad gaadhin, garaafka iimaankaagu hal figta sare muu gaadhin." Markaasuu markii dambe haddana intuu dhaartay yidhi: "Xataa nafteedana ku darbu," ila markii inuu ka soo reebay mogta. Wuxuu iminka macal nafti waa raaciyay buu rasuulku wuxuu yidhi: "Alaana yaa Cumar, Cumarow, halkaa iminkaad gaadhay halkii loo baahnaa." Marka wax weeye waa inaynu jaceylka Ilaahay iyo jaceylka rasuulka aynu ka horraysiinaa wax waloo ka soo hadhay. Cidda sidaa yeelaysa iimaankeedu waa markaa ay uu fiicayn. Waxaa kaloo ka mida waynu soo koobaynaa waqtiga ayna hayee, calaamadda inoogu dambaysa annashaat fii ficli aaca wa fii ficli aacaat, inuu qofku firfircooni dareemo markuu cibaadooyinka uu gudanayo. Haddaad is aragto adigoo cibaadooyinka ku raaxaysanaya, uu qalbigaaga ku xasilayo, iimaankaagu u fiicayn. Salaadda markaad gasho, haddii aad wax wey khushuucdo oo wax weeye markaa aad dee dhadhan ay kuu yeelato, markaa iimaankaagu waa fiicay. Haddii aad soomkaad ku xasilayso, adkaarta aad ku xasilayso, xalaqaatulcilmi aad ku xasilayso, iyo dhammaan waxa weeyaan cibaadooyinka kala duwan, iimaankaagu marka waa fiicay. Laakiin haddaad is aragto adigoo mar alla markay salaada gaadhown balaayo lagu dul rakibo, mar alla markaa salaada gashuun af kala haya, markaasuu madaxa xoqonaya, waxaad ogaataa waxa weeye iimaankaagu inuusan wax weyn qawi ahayn. Adigoo saful awalkii ka hadhay haddaa is aragto oo mar waliba gidaarka dabadii markaa taagan oo isqarqarinaya, salaadihioo ku dhaafdhaafaya, soomkii aad sanadkii bilaad ku leedahay, salaatuleysha ramadaantuuna aad wax weeyaan aad soo kacdo. Qaarkoodna dee waxaaba la yidhahdaa Friday Muslims bay dhahan qolyaha diirka cad, yacni qaar wax weeye iyagu maalinta jimcadun dharka soo cadays, inta kale aana cibaadaysano maalintaasu. Haddii wax wey markaa is aragto Adigoo cibaadooyinkii ka gaabinaya, iimaankaagu aad buu daciif u yahay. Haddii aad is aragto iimaankaaga muxuu adigoo cibaadooyinka ku xasiloon oo ku firfircoonna, iimaankaagu markaa waa wanaagsan yahay. Waktiga ayaa inahay, inaasaynu kusoo koobaynaa. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, والموت راحة لنا من كل شر. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يقوي إيماننا ويزيده، وأن يجدد الإيمان في قلوبنا، وأن يجعلنا هداة مهتدين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.